Waxaa lagugu lahaa Muuse intaa soo qaada, waxaa lagugu lahaa Muuse garab, waxaa lagugu lahaa hebel kale garab buu cunay, hebel kale wuu cunay, halkan waad ku riday maalin heblaayo. Buuggii baanu la soo baxaa. Hadaa maqlaysaa, buug yaroo inta leegoo qalinbeesa lagu qoray ayaanu dee la soo baxnaa. Haddaa maqlaysaan, sane fastada shidaala qaata, waa halka faa'iidada ka bilaabay SNM. Marka SNM waa maciishadiisa, SNM waa arsaaqadiisa. SNMtu taa taqaanaan maaha. Hadduu taariikho cusub idinka sheekeeyo, taa taqaanaan maaha. Kale SNM baa tiin. Haddaa maqlaysaan, arsaaqadiisa Ilaahay SNM ka dhigay Muuse Biixi, tuu ku macaasho iyo tuu ku qadeeyo iyo tuu ku quraacdo. Haddaa maqlaysaan, SNM markii Muuse Biixi markaa uu foostada shiidaala barta koonaha noo dhigo, ayaanana taasi waa foosta shiidaala. Annaguna gawaadhida dhiga dheerayaasha baanu dib uga sii iibinaa. Xamuulka baxaya, ama Ogaadeen ha noqoto, ama gaadhi Arableeya ha noqdo, ama gaadhi Garxisleeyo meesha maraya ha noqdo, ama gaadhi weynoo Sabaaxo oo Habara Walleede ha noqdo, ama Siisow meesha marayo Garxajisleeya ha noqdo, waa taangigun baa lagu foorariyaa. Inta caagad yar sidaa loogu qabto, bahasha yaree sidaa u garaansan baa saa loogu dhaamiyaa. Imise litir baa iigu shub? 50 litir, 60 litir, taangiga buuxi. Haddaba maqlaysaan, horta shuraakadaasaanu ahayn maalintaana Muuse Biixi isna inuu deynta naga daldasho. Annagu se xisaabta noogumay jirin. SNM baa shiidaalkeedii dhexda u fadhiisateen, laakiin meherad baanu hayno, dee meheradana meesha fadhiday. Horta ninkan aanu isdaba soconnaa waa ninkaa aanu fostooyinka shiidaala isna garabka iyo maqaaxida kasoo horjeeda jaad iga soo qaad, iyo dukaanka bartaa ku yaalla alaabtaa iga sii qaad, halkaa kalena kaa iga sii qaad. Fostooyinka shidaali marka wuxuus magaalada soo galaa marka badeecaddu ay in yar soo jirto. Adeega Migista Xayla Maryan iyo Cabdiraxmaan Tuur ay keenaan markuu in yari soo jirto ayuu wakhtiga kusoo beegi jiray Muuse Biixi. Halkii dhandhanaan yaallo iyo halkii waxa weeye maaragtay dee dhari suugala yaallo ayuu Muuse Biixi taagnaan jiray. Subaxaasunba SNM, SNM, SNM waxay rabtaa. Marka isagu waktigaa SNM nooma sheegan jirin, laakiin SNM waxay rabtaa. Raggii waa dagaalamaya, raggii waa la laynaya, fastooyinkaa laga degdego, deji gaarigan, gaari kale lagu wareejinaya, mid bay soo dirsanayaan, hebel baanu wada hadalnay, farantaa lagu jiraa. Xuguf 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 xuftan maanta uu hayo ee aada uu hayo aadaasu markaa dee siiga badanaa looga yaqaano. Waa anigan idinka sheekaynaya. Ninka foostadunbuu rogaa, bustayaashiibuu rogaa, dhinacanuu la maraa, dawadii dhinacanuu la maraa. Horta waxaa isaga uga furmay dee SNMna tafaariiq baa gaadha, jumladiina waxaa rogaa oo gawaadhida ka dejiya Muuse Biixi Cabdi. Horta isagoo labeyka allahuma labeyka ayuu Muuse Biixi subaxa oo aan dadkuba qadaynin uu qadadii ugu macaanayd ka helay SNM. SNMtu se annaga nagu lahaa batrool baan u geynaya, alaab baanu rogaya, dawooyinku iyagay u socdaan, gaadhiga ha laga rogo, hebelow halkeed wax keentay. Uu dee maaragtay aroosyada marka layska soo galo dad baa iska maamul jeclo, markaba iskala qabsadaa. Ducooyinka marka layska soo galo dad baa intay hadday doonaan iyagoo laamida maraya, yaa dhintay, cid baa dhintay, maamulkii iska gelaya oo dhinaca ka qabsanaya. Hada xaqul xaqu daa'imun la oo cidiba aanay garanayno, dee iyagu shaqada isaga hawlan. Markaan Muuse dadka noocaasu iska ahaayo shaqadana SNMtu dee u hawlanaa. Marka dumarkan idila sabaayad buu siday waaga Muuse Biixi, macnaheedu waxa weeyaan meeshii dufan yaalla buu Muuse joogay. Marka isku SNM ma tiidine, kala SNM baa tiidine. Horta marka hore barnaamijka Muuse Biixi ee SNMnimada khuseeya taa waa inay ila fahantaan jaalaya. Aragtida labaad ee iyadana timi waxay ahayd kelmadda qaaxoolajigu halkay kasoo baxday, SNM inuu isku dhufto oo labada qof isku dhex diro siduu uga dhex macaasho. Markaa xuf Balligubadle, siiga badanaa looga yaqaano Balligubadle, labada sekadood ee isku soo horjeedo, marna sidaa usii ordi jiray, marna sidaa usoo ordi jiray. Muuse xanaaqsan in la yidhaa. Haddaba maqlaysaa, maalin maalmaha ka mid ah Xasan Ciise intuu saa u eegay buu yidhi waa kaa siiga badanay. Xanaaq buu matelay. Minuu xanaaqsan baa moodaysaan? Xanaaq buu matalaya, xayraanku xooluu daydaya, xif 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 xif. Markaa siiga badanaa horta looga yaqaana oo dee magaaladunbuu dee boodh yar ka kicin jiray. Marka awoodu dee nin kula dhacana ma jiro, awoodu cid kula hadlaana ma jiro. Daybguray nin la yidhi haddana uu ka adkaan jiray oo dhirbaaxada hadduu hadlo mar allaale markuu Daybguray arka, Xasan nin degan buu ahaay oo ahludiin oo ahlu karaamaayo, cagaha dhulka ku hayo, de isaga waxba ma odhan jiray, waa siiga badana iska daaya, iska buuqbuuqee. Laakiin ninka Daybguray la yidhaa gacantuu la soo bixi jiro, web bal dhirbaaxaa buu ku dhufan jiray. Markaasaa magaalada siigadu ka yaraan jirta oo buuqu ka yaraan jira. Marka horta SNMta Muuse Biixi iyo SNMta aa idinku taqaanaan waa kala labo. SNMta Muuse Biixi waa bacmushtar, Waa qadayn, waa arsaaqad, waa ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo waxa weeyaan de maxaan cunaa. Marka isagu SNM-ta dariiqeedu waa kaa. Ilaa annaguba dhal SNM baanu kasoo jeednay oo SNM, SNM, SNM. Marka dadkii SNM ee inta nin ee jabhadee fadhiya ee xataa dhaawaca ee karaamo kule, qaarna ay dhinteen, qaarna ay saaka nool yihiin, wax idaacad taagan miyaa aragteen? Imse ninoo macruufa garanaysaa? Weli miyaa aragteen dhega weyne oo habar dee ragga isagaaba ka noole soo taagan oo SNM, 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 mushaharka lay kordhiyo, dhulka la qaadanayo qayb ha laysiiyo, dabaqyo ha laysiiyo, SNM, SNM? Weli miyaa aragteen? Lixashana nimanka xistixumihii waa yaabeen. Haddana ragga Habar Awal saaka SNM ka nool isagaa kowka soo haddii ma maqlaysaa? Marka dadku waa kala SNM, laba SNM baa jira. Waa inaad labada SNM kala fahantaan oo kala taqaanaan oo kala aad fahantaan oo halkaa iska fahmi laad yihiin. Salaadu halkay ka xilmi laadaan jecelay dadweynaha inaan u xidho. Marka ay badeecadu maqan tahayna Diridha buu tagaa, guri yar buu ku qayilaa. Halkan Faransai la odhan jiray, cisbitaalkan Faransai ku jiro ayuu bartaa ku qayilaa. Marka guriga iyaga Diridhaba ee Faransayga la jaara iyo halkan yaree Qool Caday la odhan jiray, labadaas sakadood intuu dooxa kolba ka cararo xuf ayuu halkaana soo fadhiistaa. Halkaa markuu fadhiisto wuxuu yidhaha guriga shacabka ku yaalla, hadda halkaa caadi u dhegaysta, guriga shacabka ku yaalla qolka koonihiisa waxaa fadhiya niman kale oo Garxajisa iyo niman iyo abtiyaalo iyo dee dadku isku jira. Laba waxay ka sheekaynayaan oy sidan u fadhiyaan qoladii Garxajiska iyo Arabku intay fidhicil qaataan bay leeyihiin, wallaahi hebel uu dhintaa la leeyi, aynu ka kacno, waa hawsha halkaas imanaysaa. Qoladii Addisaba joogtay maxay tiri? Isaguna intuu halkan soo fadhiistuu xisaabinayaa guryihii shacabka ku yaalay. Hadda soo maqlaysaan? Saaka saddex guri oo shacabka ku yaalluu hela oo isagoo gacanta ku haya. Waa maalintuu dalka sidaa usoo galay, intii kalena dadka uu ku qabsaday. Maalintaa Diridhabana wuxuu ku xisaabinayay SNM-ta guryaha shacabka siduu ula wareegi lahaa. Ragna waxay ku xisaabtamayeen sidii Hargeysa loo geli lahaa, Burco loo geli lahaa, Lixle kaaruhu jiidhi lahaa, mid Cawil Cadami diyaarad u afduuban lahaa, ee dalka loo xoreyn lahaa iyo shacbiga. SNM-ta dalka xoreysay waxna waa dhinteen, waxna waa noolyihiin oo karaamay ku fadhiyaan. Ma aha mid Ciro inta loola soo fadhiisto la odhanaya SNM isagoo reerkiisuba ku shufbeelay SNM. Inankii Lixle adeerka u ahaa isaguna diblomaasiyadda SNM la berber taagnaa, saanada iyo awoodda militarina la soo xidhayay Cabdiraxmaan Tuur ee Raashiya halkaa ka fadhiyey, ee ragna Riyaad lacagta ka dirayeen, ragna London ay ka hagayeen iyo Hotel Gayan iyo Ras ee magaalada Addis Ababa Migista ay af Xabashi af Ingiriisi kula hadlayeen. Horta kale SNM baa tiidina, isku SNM tiidin. SNM taynu naqaanay horta waa taa. Dalka markii la soo galay intii uu ku taamayey buu Muuse Biixi gacanta ku qabtay. Burintaa leeg buu haddana qaatayoo daantii kale uu tallaabi waayo, xaafadoodii buu ka bilaabay, ganacsatadii iyo bakhaaradii. Bakhaarada markaa burhka loo qaatay Nuux Ismaaciilka ka mid a, mujaahidkii baana hal si loo biiliyo oo biil loo siiyo. Mujaahidku dee ile aadame intuu biil bixin karaa? Hoo gacan aadame laguma dhergo, intuu aadame biil bixin karaa? Markii ay ka daaleen wuxuu samaystay 20 nin. Anigu idinma lihi, waa markii guryihii shacabka uu la wareegay oo wada qabsaday uu samaystay ayaa wixii lagu fahmay. Waa halkay ka timi markaa reer Samatar baa dhul nagu haysta, reer Samatar baa guryo nagu haysta, dantii guud bay reer Samatar nagu haystaan. Reer Samatar reerka la yidhaha waa reer masaakiin oo dadka Xarshin iyo dhulkoodan iyo Hargeysa iyo xaraftooda iska fadhiyoon dadka xooga oo dirsaneen. Haddaa maqlaysa, waana iska reer miyaro bilaa dhibaata, bilaa buuqa. Waa fahanteen? Marka magacaa reer Samatar isagaa Muuse Biixi usoo jiiday. SNM-ta Muuse Biixi isagaa usoo jiiday oo usoo jiiday arrinta dhulka. Odayaal maalintii halkaa fadhiyey ee uu kursiga sidaa u qabsaday waxay yidhahdeen 20 nin baanuna waxaan ku haysanay dhulka Xasan Dalabo, maadaama madaxtooye ka dhigaya waa annaga u fasaxnay oo waanu siinay. Dhulkaasi qiimihiisu wuxuu gaadhayaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Reerka saaka soo fadhiisanaya 50 milyan oo dhula odhanaya qarankaanu siino, madaxtooyaa laga dhisaya, waayo waxuu lahaa Muuse Biixi tiim buu bilowda dadka baada ka qaada oo dhulka ku qabsada. Anoo Liibaana oo galbeed ku leh saddex baloog ayaa toddoba nin oo reer Samatar uu isagu samaystay oo mooryaan oo shuftaa oo gurigiisa laga hago. Hadda reer Samatar khaasuu ka dhigaya, cilmiyadan idiin sheegaya, 20-ka ninba reer Samatar buu ka dhigaya. Markuu 20-ka ninba Muuse Biixi reer Samatar ka dhigo, Ayay bur kula dul imanayaan. Subaxa dambaad soranaysaa dhulkaaga yar ama dhiso ama qof yara kuu dego ama qof ha fadhiisto. 20 inoo bureersituunbaa xabadda bucbac dhish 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 hareeraa kala gelaya. Qofkii jagada lahaabaa yaabaya. Markuu yaabo odhanayaa, yaa loo tegaya? Waar kii mujaahidka sheegan jiray burka sitay ee Muuse Biixi aynu u tagno. Marjac baa markaa uu samaystay isagii lagu noqdo gurigiisii. Haddaa maqlaysaa ilka kii dhigay uu ergootoy. Markaa kii qabriga ku waday baa loo ergoonaya oo la odhanaya odaygii reer Samatar bal aan u tagno ee jabhadda ahaa, nimankan jabhadaynaya ee maafiyada isagunbaa idinka qaban karee aanu u tagno. Qorshaha uu intaa u samaynayaana Muuse Biixi intaasay ahayd.